Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan falanqeyn doonaa, aan dul istaagi doonaa ciyaarta caawa dhacday ee Real Madrid iyo Valencia. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Arsenal iyo Everton waxaa laga yiraahday, iyo waxaan dul istaagi doonaa Barcelona iyo Real Betis. Saaxiibayaal, ugu hore intaanaan guda galin, waxaa idinka codsanaa subscribe, like iyo share. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Saad ogtihiin, xalay waxaa wada ciyaaray Al Hilaal iyo Al Nassr ayaa wada ciyaaray tartankaasita oo ka dhisan dhankaasi Sacuudi Carabiya Pro League, Sacuudi Pro League. Kow, waxaa Cristiano Ronaldo u dhaliyay ama shabaqa uu ku hubsaday laba gool oo muhiim u aheeday, maadaama ninkan uu doonayo inuu gaaro 1000 goolal, in uu macnaha taariikh ahaan uu kusoo xiro, kadibna uu iska fadhiisto, uu dhaho: "Aniga kabaheyga waan siibtay, bis waaye, dib dambe uma soo galaye garoonka." Wuxuu ku hubsaday marka labadiisa gool ayuu ku hubsaday. Marka Al Nassr saddexdaas ku badisay, Al Hilaalna waxaa halkaas ayay dhashatay. Ninkan Cristiano Ronaldo wuxuu rabaa inuu buuq ku kiciyo dadka taageersan Messi, oo maadaama la dhahay Messi waa GOAT-ka keliya ee macnaha adduunka ee soo mara weeyaan, oo macnaha sideed Ballon d'Or uu wato, ninkan uu wato shan Ballon d'Or, maadaama Messi uu qaaday koobka adduunka, ninkana uusan qaadin koobka adduunka. Balse ninkaas Champions League u qaaday, ninkana Champions League u qaaday, Premier League u qaaday, kaas La Liga u qaaday. Laakiin intuu kasoo tagay Real Madrid wax uu koob u qaaday malahan. Laga soo bilaabato ilaa iyo macnaha Juventus ayuu u aaday, kadib Manchester United ayuu soo noqday. Kadibna markii ay isku dhaceen Manchester United, basadiirkii magaciis lagu magacaabi jiray Ten Hag uu ka buri ka ceeriyey, wax kastana uu kashifay sirta meesha ku jirta ee Manchester United ee fadhiidka u tahay, maadaama ninkan uu yahay ciyaaryahan oo laacib ah oo laga dambeeyo meel kasta, social media hadhihin, Instagram hadhihin, X hadhihin, YouTube xitaa ninkan YouTube le waaye. Marka ninkan hadda wuxuu kusoo biyo shubtay oo xitaa kunkiisa goolal uu gaarayo, uuna ka dhabeyni doonaa goordhow sida la filayo, maadaama hadda uu haysto 931 goolal waayihiisa ciyaareed ee uu shaqo galay. Marka ninkan xalay waa uu wacdareeyey, xitaa siu ayuu ku tuurtay. Marka ninkan waxaa leeyahay waa u socdaa guushiisa. Dhan kale, Arsenal ayaa caaba koobka waxay u dhigtay banaanka ayay u dhigtay Liverpool. Arsenal oo lisdhahayay koobkan waxay kula tartami doontaa Liverpool, balse Everton ayaa bareeja gurigeed ku gelisay. Arsenal waxay usii socotaa 20 iyo dhowr sanadooyin ayay usii socotaa oo koob la-aan Premier League ah iyo Champions League la-aan ah. Balse midda farxadda leh ayaa ah in Arsenal ay qishtay caawa in Real Madrid ay ka badin karto, oo micnaha niyadeeda hadda ay u dhisan tahay, maadaama oo xoogaho lisleeyahay koox adag ah, koox biti oo koobab ah ayaa la ciyaareysaa ee iska jir la leeyahay, maadaama Arsenal uu ka dhaawacmay difaaceeda Gabriel uu ka dhaawacmay, oo gadaal hadda Bastamir iska noqotay, shabaq camal iska noqotay, maadaama daafacadeeda ay ku tashanaysay. Haddana Bukayo Saka oo dhaawac ka imaaday, oo haddana ninka Gabriel isagana uu baxay, micnaha midaa hor imaanay, midaa gadaal micnaha ka tagay camal. Sidoo kale ciyaarta caawa waxaa la diiwaangeliyay ninkan lagu magacaabo Tarkowski, oo ahaaya ninkii oo roosaha ku qaadan karay ee dhanka iyo Liverpool ciyaartii hore la ciyaaray isbuucii hore, ayaa caawa lixda waxay ka dhigan tahay jaalaha in la siiyey 64 mar waayihiis ciyaareed oo la siiyey ayay ka dhigan tahay, ninkaas oo khatar oo geli gaaray ee ciyaartii hore ee isbuucii hore. Sidoo kale halkan waxaa idinku hayaa ninkan oo bootaalaha ah ee lagu magacaabo Antony oo ka tirsan Manchester United, laakiin hadda amaah ahaan uu u joogo dhanka iyo Real Betis, maadaama Real Betis iyo Barcelona ay wada kulmi doonaan. Maadaama caawa Real Madrid laga badiyey, Barcelona waa farxadeeda.
Marka ninkan ma joojin karaa Barcelona oo micnaha meel ma iskaga tiirin karaa oo gool ma ka dhalin karaa sida xagaagii hore dhacday? Marka Barcelona iyo Real Betis waxay wada ciyaari doonaan 4ta saac oo habeenimo dhankan iyo Africa ee bariga Africa. Marka Real Betis, Antony wuxuu dhahay, wuu dhaartay, wuxuu dhahay sidaan hore aan usoo garaacnay ee Real Madrid aan usoo garaacnay camal way ka liitaan camal ayay yihiin Barcelona, ayuu dhahay ninkan Antony oo micnaha bootada ka badata. Marka Barcelona waa caawa ciideeda waaye, maadaama Real Madrid 2-1 lagu qabtay, Vinicius Juniorna uu khasaariyey penalty muhiim u aheeday Real Madrid oo 90kii daqiiq markii maraysa laga dhaliyay. Marka ninkan hadda ka hor Manchester United Barcelona ayaa wada kulmay dhankaas iyo Europa League aan umaleyna ay wada kulmeen. Marka Barcelona oo uga hormartay Manchester United goal ayaa ninkan soo bareejiyay. Antony Fred ayaa soo bareejiyay. Fred haduu ka tagay Fenerbahce meelahaas oo aaday asiga kooxda Mourinho ee marka asagana soo labeeyey micnaha oo labeeyey. Marka wuxuu dhahay Barcelona horaa soo garaacay camal, hadda micnaha maba igu adkaanaysaba inaan gool ka dhaliyo, inaan garaaco. Ninka wuxuu leeyahay aniga Barcelona maba igu adkaanaysa camal, no, waan ka dhalinaa, waan ka dhalinaa. Real Madrid ba waan soo garaacay, waan soo garaacay. Barcelona waxay ila tahay ma ahan, waan garaaci doonaa, waan garaaci doonaa, gurigooda ayaan ku garaaci doonaa. Haddii laga badiyo Barcelona weli waxay ka murgeysaa Real Madrid ayay ka murgeysaa, maadaama hadda Real Madrid ee koobkaas La Liga banaanka u dhigtay, maadaama kulankan uu ahaaye kulankii 31aad ay ka harsan tahay toddoba ciyaar, toddoba ciyaarood ay ka harsan tahay. Caawa Kylian Mbappe ayaa gool dhalinin, sidoo kale Vinicius Junior ayaa gool dhaliyay. Waa laga soo bareejeeyey. Markii lagu soo bareejeeyey 90kii, markii 5 daqiiqo 6 daqiiqo lagu daray oo 1 daqiiqo keliya ka harsan tahay ayaa looga naxsaday Real Madrid oo micnaha oo intii sida loosoo tuuray oo dhanka iyo koornada laga soo tuuray mid maa madaxa ugu dhaliyay. Meeshii ayaa waxay noqotay garoonkii garoon micnaha in ay koob qaadeen Valencia, maadaama muddo fara badan ee ugu dambeysay Valencia in ay ka badiyaan Real Madrid. Sidoo kale Vinicius Junior ayaa khasaariyey maalmaha, ninkan khasaare ayuu ku jiraa. Wuxuu khasaariyey dhanka markii Atletico Madrid ay la ciyaarayeen dhanka iyo Champions League oo penalty loo dhiibay ayuu khasaariyey. Taas hadduu dhalan lahaa ay ka aheede in micnaha uu goor hore ay soo bixi lahayn. Caawana ninkan waa uu khasaariyey, caawana waa uu khasaariyey penalty loo dhiibay. Marka waxaa laleeyahay ninkaneto lugba u laabanaya laleeyahay, micnaha kastoo amuu ka fikiraya micnaha in uu ka tagi doono Real Madrid, maadaama uu khasaariyey, uu micnaha niyadiisa xaadir ahayn, kastoo laba laba kaclees uu ku jiro, maadaama ninkan la dhahay Vinicius Junior wuu bixi karaa oo micnaha wixii dalabka keensan kara ha keensada camal, suuqa ayuu u tagayaa, maadaama Real Madrid hadday ku kalsoon tahay Mbappe. Marka ninkan xoogo buuq ayaa ku furan ayaa laisleeyahay, maadaama uu dhexdhexaad uu ka ahaynin penalty tuuritaankeeda, xaggaasna halkaasna uu joogo Mbappe oo isagana ku fiican in uu tuuri karo penalty iyo xitaa punition inuu tuuri karo. Marka Real Madrid waa loo yaabaa oo xitaa hadda La Liga waxay u dhigtay micnaha Barcelona ayaa u dhigtay. Barcelona iyada neefta ayaa ka fuqday oo waxay dhahday hadeeba dadkan ay wax ay ii galeen, waa hadda waa shaqaysan karaa camal, meel bannaan ayay ii taashaa ee koobkayga.